Dalku saaka waxa uu u dareeray doorashada madaxweynaha 10aad ee dalka oo si rasmi ah maanta uga bilaabanaysa hangarka Afisyooni ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Sidaad arkaysaan, daawadayaal, waxaa halkan ku sugan oo ah Marina Gate, sidaasna aan uga fogeyn hangarka Afisyooni oo ay doorashadu ka socoto, wariyaasha ugu badneyd oo isugu jira kuwa madax bannaan oo local ah iyo kuwa international ah, kuwaasoo dhammaantood loo diiday inay gudaha u galaan hangarka Afisyooni oo ah halka ay ka socoto doorashada madaxtinimada dalka oo xilligan lagu dooranayo madaxweynaha 10aad ee dalka. Caqabadda wariyaasha hortaagan ayaa lagu sheegay inay yihiin saraakiil isugu jira kuwa AMISOM iyo kuwa booliska Soomaaliya, kuwaasoo dhammaan wariyaasha u diiday, iyagoo ku sababeeyay arrintaasi in wariyaasha aan loo ogolayn qalabka ay ku shaqaynayaan inay gudaha ula galaan, islamarkaana ay kusoo duubtaan si ay u tawiyaan doorashada madaxtinimada dalka oo ah midda 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaarkood wariyaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in arrintaasi caqabad ay ku noqotay, islamarkaana ay cambaareynayaan, waxayna guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha 10aad ee dalka ay ugu baaqeen in arrintaasi ay ka laabtaan, islamarkaana ay xadgudub ku tahay in aan la tabin doorashada madaxtinimada dalka, islamarkaana ay dana siyaasadeed ka leeyihiin qaar ka mid ah guddoonka guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha 10aad ee dalka. Waa kuwan qaarkood oo warbaahinta la hadlaya.
Waxaan wax ka dhisnay ilamaa iyo shan madaxweyne, laga soo bilaabo Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, ilamaa Farmaajo. Waxaan soo shaqaynaa iyadoo nabadgelyadu ay ka yar tahay oo aad iyo aad ay uga liidato sida maanta ay tahay. Intaas waannu soo shaqaynay oo xilli kastaaba uu xilligiisa ahaa, saacad kastaaba ay saacaddeeda ahayd, nabadgelyadu ay xumayd, waddanku burburka uu xumaa, maxaan ku idhaahdayey, dhibaatada intaan ka badnayd ayaa wariyaasha loo fasixi jiray taleefannada, kombiyuutarada, hoolka sharuud la'aan ay shaqayn jireen, ay tebin jireen. Ma garanayna maanta nabadgelyadu ay lagu tilmaami kara ilaa 70% waxa loo diidayay taleefannada. Waxaanse u malaynaynaa wax qarsoodiya oo, maxaan ku idhaahdayey, ay damacsan yihiin nimanka la yidhaahdo guddiga, maxaa ahayd, qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Waxay damacsan yihiin oo qarsoodiya oo nalaga qarinaya ayaan aaminsanay inay jiraan.
Oo saxafiyiinta dhan aad arkaysaan ay u taagan yihiin inay soo tabiyaan doorashada halkaa ka socoto. Sideedana doorashada waxaa la yidhi warbaahinta lama geli karaan wax la yidhahdo kombyuutar amba laptop, intaba lama geli karaan mobeelada. Marka dhibaato weyn ayaa saxafiyiinta lagu hayaa, taas oo ah in ay tabiyaan wararka qaarkood iyo waxyaabaha ka dhacaya, xuquuqda daacadda loo arkaya meesha in dadka ay arkaan ma loo ogolo. Waxaa loo rabaan inay laafafka iyo waxaas laga tabiyo. Marka warbaahinta fadlan ha loo daayo xorriyaddooda. Warbaahinta waxaan jeclaysanaya in loo daayo xorriyaddooda.
Caqabadahan maalmihii ugu dambeeyey ee teendhadanba la imaanayo waa ay ka taagneyd, laakiin maanta ayay ugu daran tahay sheekada, maadaama gunaanadkeeda la joogo. Xataa wariyaashii localka ilaa internationalki halkan ayay ku xayiran yihiin. Waxaana ciidamada ATMIS ay inoo sheegeen oo wararka qaar aan helaynay in xitaa Soomaalida, gaar ahaan ciidamadeeni dowladda federaalka Soomaaliya ee shaqaynayay, ay sheegeen madaxda markaasi dowladda ee guddiga doorashooyinka inaan la aaminaynin, ammaanka guudna lagu aaminaya ATMIS. Sababtaas ayay ATMISka ciidamada qaarkood aan la hadalnay markaan xog wareysanay ay noo sheegeen, ay dhaheen ciidamadiina aaminad la'aan darteeda ayaa anagu ammaankiina la idinkugu dhiibay, amarka madaxdiina ay bixisay ayaana shaqaynaya. Caqabada kale oo taagneed waxay dhahay in awoodda dhan ee doorashada gacanta loo geliyey guddiga qabanqaabada ee markaasi ee doorashooyinka. Marka waxayna dhammaan wariyaashan ka midaysan yihiin ayna u baahan yihiin in gudaha loo sahlo galitaankeeda, isla markaana laga dhaafo cadaadiska lagu hayo.
Waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, siiba hangarka Afisyooni, ay maanta ka dhacdo doorashada madaxweynaha 10aad ee dalka, kuwaas ay ku hardami doonaan qaar ka mid ah siyaasiyiin saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, qaarkood xilal kala duwan dalka ka soo qabtay, qaarna xilal kala duwan qaar ka mid ah maamul goboleedeed ay ka hayaan, qaarna talada dalka ay hayaan, oo ugu horeeyo madaxweynihii ah shantii sane ee lasoo dhaafay dalkan maamulayay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona tartan adag kala kulmi doono siyaasiyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaarihii hore ee si dhow la soo shaqeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, iyo madaxdii hore 8dii sane ee lasoo dhaafay dalkan maamulayay Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. La arki doona waxa ka soo baxa hangarka Afisyooni, balse ummadda Soomaaliyeed iyo weliba beesha caalamka ayaa isha ku haya waxa maanta ka dhici doona hangarka Afisyooni ee Muqdisho oo ah halka ay ka dhacayso doorashada madaxtinimada dalka. Anas Maxamed Somane, Rice TV, Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus.
Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.